Rasuulka sal lla alay sl wuxuu ka sheekeeyey nin reer Bani Israa'iil ahaa oo cibaado badnaa laakiin aqoon yaraa. Nin cibaado badan buu ahaa, laakiin nin faqiih ah ama cilmi leh ma ahayn. Ninkii baa hooyadii magaalada koonaheeda meel ah baa waxaa uga dhisnayd saawiyad yar, cariish yar oo ku cibaadaysto. Magaaladii uu isaga soo dhex baxay oo magaalo falfal xun oo dumar badan oo saaniyiin ah aqalla uga furan yihiin oo jidhkooda iibiya iyo mujtamac gaalo ahoo badan, dad kharibanba meesha ku noolaa. Hooyadiina magaaladay degganayd. Dabeetana ninkaasi magaaladiibuu cibaadadiisii kala dhex baxay oo meel gaaruu degey. Hooyadii baa u soo muraaday, markaasay u timi isagoo salaad ku jira. Markaasay waxay tihi, "Waryaa Jurayjow." Meel yaroo markaa gebi ah buu uga dhisan yahay guriga, xagga hoose islaantiisu soo taagtay. "Waryaa Jurayjow." Salaaddii buu ku jiraa sunno ah. Markaasaa dee waa nin cibaadaysanaya laakiin diinta aqoon uma leh. Mushkiladda ay leedahay qof waa cibaadaysanayaa le aan diinta aqoon u lahayn waa dhibaatadan oo kale, dhibaatadan oo kale wey. Markaasaa wuxuu yidhi, isagaa isla hadlay, salaadduu ku jiraa, "Rabbi ummii wa salaatii, Ilaahow ma salaadaydaan iska sii wataa mase hooyaday baan u jawaabaa?" Salaaddii buuna ku jiraa mogta. Markaasuu Alla ila islaantu salaadaada islaanta hala hadlin. Maalin kale u soo noqotay, sidii si lamida isagoo salaad ku jiray la soo kulantay, salaaddiisii uu iska watay. Maalin saddexaad bay haddana u timi, haddana salaaddii buu ku jiraa sunnaha bay la soo gudboonaatay. Sidii bay tidhi, sidii buu isna ku yidhi. Saasay marka u egtay. "Allaahuma laa taqtulhu xataa turiiya, Ilaah waa dilin, xataa yaraahu," oo kama qaal, ninkaa ha dilin ilaa uu xataa yandura fii wujuuhi almuumisaat, oo kama qaal sal alay slam. Ilaahow ha dilin ilaa uu ninkaa cibaadada u go'ayaan dhalay halkaa ku cibaadaysanaya dumarkaa zaaniyiinta ah, zunaadda ah ee meesha deggan, ilaa uu wejiyadooda daawado oo uu daawado arko, ilaahu ha dilin bay tiri. Ilaa uu zinaysta haddamay odhan la soco, waa uga tudhay, soo ma aragti? Wax yar kadib ninkan gebiga guriga uga dhisan yahay hoostiisa nin ari jidh ah ayaa ari ku soo xaraysta, ku soo hooya. Ninkan cibaadadiisa dadka dad imtixaana ku jira bulshada oo iyagu khariban, dadka wanaagsanna aan wanaaggooda oggolayn. Dad xunxunoo magaalada joogaa waxay yidhahan, "Warniyow, ninka kan annaga naga faanaya, cibaadaysanaya, qoortaa cidladee degay, war ninkaa waa inaynu belaynaayoo fitnaynaa. Maxaynu samaynaa? Dumarkaa wasakhda ah ee meesha jooga ee zaaniyiinta ah, naagta ugu quruxda badan baynu soo qabanaynaa, lacag baynu siinaynaa, waxaanu ninkaa u tag fidmee waa kaa sinaysto, gebigiisa bahashiisa yar ku cibaadaysta la soo afjaro." Mid bay soo qabteen, dee lacag baa loogu yeedhay, iyadu meel bay fadhin jirta, ku sinaysan jirtay. Lacag qaadaa la ninkaa soo belee. Dabeetana lacagtii bay qaadatay, waa u timi, maba eeginba, saaba uma eegin iyadii. Markay aragtay ninku inaanu uba jeedin baa waxay samaysay, de lacagtiina waa qaadatay, baashu inay lacagti ka noqotona ma rabto. Way fekertay marka, waxay talow see lacagtana ku xalaashataa, hawshiina ku fushaa. Ninka qowsaarka ah ama dhoobiga xoola jirka ah ee fiidkii ku soo hooya ariga gebiga hoostiisa, kiiba isu dhiibtay. Dee waa ninkaa dhoobiga ah, isagana diinna aan waxba ka garanaynay, kiibaa maray, waa rintay naagtii oo uur bay yeelatay. Markay uurkii soo baxay waxay tidhi nimankii intay u tagtay, "Ninkii is aragnayoo waa i rimiyo, uurkan isagaanu leeyahay." "Si wacan baad yeeshay," bay yidhaahdeen. Dabeetana waa dhashay ilmihii iyadoo xambaarsan. Boqorkii magaalada lagu yidhi, "Ninkaa meesha cibaadaysanaya nin wacan u haysato, islaantan ka warayso." Iyadoo isbihinbihinaysa waxay leedahay, "Ninkaasaa saa ii galay, ilmahaasuu iga dhalay." Oo ninkii boqorkaa waa cadhoodo, nin isaguna qudhiisa khariban buu ahaaye, waxba ma hubsane. Markiiba wuxuu yidhi, "Gurigana ka soo dumiya, isagana ii soo qabta." Dee gawaadhidan dadka inta lagu soo qaada ma jirine, horta gurigii washamsi baa lagu qaada, waa la burburiyey gebigiisiiba, dhulkaa la dhigay, isagiina waa la soo jiiday. Markii uu soo dhex marayey suuqa ayuu qoslay, qosol buu la dhacay. Markaasuu yidhi, "Waxaan ku qoslayaa habaarkii hooyaday ba igu dhacay oo ay tidhi, Ilaahow ha dilin ilaa uu wejigiisa arkoo daawado dumarka zunaadda ah. Waa kuwaada iyagoo gambadha ku farfadhiyo saf ah aan daawanayo, aan arkaya buuri oon ag marayo." Hadalkii islaanta baa ku soo baxay. Hadday marka odhan lahayd, "Ilaah uu ka sinaystaa, Ilaahayow," iyo wax ka daran.
Soo khatar ma ahaateen. Sidaa awgeed waxaan uga jeednaa cibaadada sunnaha ah iyo waalidka hadday isa soo gaadhaan, keebaa la horraysiinaya? Waalidka. Haddaad tiraahdo taraawiix baan soo tukanaya, war orad, taraawiixi lahayna caana ii doon bay ku tiri. Jooji taraawiixda, caanaha aduu doonaysa. Raashinkaa ii soo qaad bay ku tiri, taraawiixda aadine. Jooji sunnaha aadayso, raashinkay kuu dirtay u soo qaad. Waa inaad fahantaa. Marka waa waxyaabaha muhimka ka mid waayahay. Intaana waa fahantay.